Wuu kibray, xoolaha waddankuu ku kibray, wuxuu ku kibriyey, waa la xidhay, wuxuu meeshaa ka sameeyey waad ogeyd, qarankiibuu kasoo horjeedaa. Wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya, waan u diiday, cid arkaysaa ma jirto. International community waddankan iskabana, waddanka Somaliland baana, human rights kabana Somaliland baana. Ilaa berigaa information baan kola garaynayna. Markaa niyahow, kiis adag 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 baan ku hayaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu uga cadhisan inanka hayo. Nin la yidhaha Yuusuf Garaada maskaxda ka haysto iyo nin Xayro la yidhaahdo, niman faqasha, nin la yidhaha Fahad Yaasiin, nin la yidhaha Cabdinuur, nin la yidhaha Farmaajo maskaxda ka haysto. Wax alla wuxuu ka helayona ma garanayo, barwaaqada iyo nabadda iyo sharaftu haysto dee anigu ma garanayo. Ilig wuxuu ku faanaa layma taaban karo, layma soo xidi karo, wax layma weydiin karo. Oo wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya. Dembi ayuu faraha kula jiray. Number one, subversion waxa la yidhaahdo iyo defamation buu waddanka ku waday. Wuxuu ka dhegaysanayay nin la yidhaahdo Yusuf Garaad ayuu ka dhegaysanayay, undermining qarannimada Somaliland buu ka dhegaysanayay, hoosgaraynay.
Halkan daawadayaal waxaan ku hayaa cod sir ah oo laga duubay hoggaanka sirdoonka Somaliland oo sheegay in Maxamed Cabdi Ilig dili doono, naftana dhaafin doono. Codkan sirta ah baynu dhammaanteen wada dhegaysanaa, kadibna waxa aynu falanqeynanaa codkan sirta ah iyada oo khadka si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah wariye madax bannaan oo arrimaha noocan oo kale aada ula socda oo si weyn u daneeya arrimaha sirdoonka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dayrinayay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay Maxamed Cabdi Ilig oo ah mulkiilaha MTV, laakiinse codkan ayaa muujinaya in xukuumadda Muuse Biixi haatan ay qorsheynayso inay disho. Aynu haddaba u gudagalno waraysigeena. Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxaafi Soomaaliyeed oo madax bannaan ayaa barnaamijka si toosa nagala qayb qaadanaya. Cabdiqani, maxay tahay codkan sirta ah ee ku baahay baraha bulshada ee dilka lagu hanjabayo Maxamed Cabdi Ilig oo haatan gacanta Muuse Biixi ku jira?
Wana walaal, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Maxamed Cabdi Ilig waxaa ku haystaa Ilaahay muxuu hantida ku siiyey, maxaad u shaqaysatay? Wiilka Muuse Biixi ama Axmed Muuse Biixi ayaa dabcan xaruntiisa ugu tegay isagoo si bahdilaada ula dhaqmay, isagoo oo waxaa jirta adduunka, tusaale ahaan adduunyada hormartay, maxkamad baa warran waraaq xiritaana soo jarta, laakiin meeshan Somaliland tani ku qabsaday Muuse Biixi oo ah kali taliye afku dhiigle ummadii kala dilay waqooyiga ayaa dabcan wiilkiisa ayuu wuxuu usoo bandhigay in sheer laga siiyo MMTV. Maxamed Cabdi Iligna waa diiday oo waxa uu dhahay nin anigu waxba ma bixin karo, sheerna ma bixin karo. Laakiin markii saa uu dhahay, waa tan dhe waraaqda xadhitaanka loo xadhigga ah loo soo jaray, xadhig in la xidhay isagii, haddana laleeyahay waa ku dilaya oo naftaan dhaafinaya. Niyow reerkiisa ama dabcan dadka oo ciddiisa ah oo weli Maxamed Cabdi Ilig ku abtirsada, anigu waxaan oran lahaa war ninkaas haddii la dilo waxaa dilay Muuse Biixi, Muuse Biixi ha loo raacdo, Muuse Biixi baana ninkaa midiisa lagu leeyahay. Dhanka kelig maaha, dhowaan xataa waxay ahayd markii isaga Saara Halgan oo meel fuqsiya ku haysata Hidasoor meel Hargeysa, bariga Hargeysa, ayaa xataa tiri hala dilo Maxamed Cabdi Ilig. Saara Halgan iyadu Isaaqba ma aha, waa gabadh Jaarsaa, Jaarsay kasoo jeedaa, laakiin Isaaq baa ahaday quraaqartaa. Laakiin iyadaas ay jirta niyo waxaa iska jirtaa cagajugleyn, handadaad. Waxaa laleeyahay Ilaahay muxuu lacag kuu siiyey, Ilaahay saa kaaga dhigay, Ilaahay muxuu kugu kala bixiyey, aniga lacag baan rabaa. Ninkana haddii hadda la dilo hantidiisaa loo dilaya.
Waa tahay, waxaa la yidhi Fahad Yaasiin iyo wuxuu la shaqaynayaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya, Yuusuf Garaad.
Ilig wuu kibray, xoolaha waddankuu ku kibray, wuxuu ku kibriyey, waa la xidhay, wuxuu meeshaa ka sameeyey waad ogeyd, qarankiibuu kasoo horjeedaa. Wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya, waan u diiday, cid arkaysaa ma jirto. International community waddankan iskabana, waddanka Somaliland baana, human rights kabana Somaliland baana. Ilaa berigaa information baan kola garaynayna. Markaa niyahow, kiis adag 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 baan ku hayaa. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu uga cadhisan inanka hayo. Nin la yidhaha Yuusuf Garaada maskaxda ka haysto iyo nin Xayro la yidhaahdo, niman faqasha, nin la yidhaha Fahad Yaasiin, nin la yidhaha Cabdinuur, nin la yidhaha Farmaajo maskaxda ka haysto. Wax alla wuxuu ka helayona ma garanay, barwaaqada iyo nabadda iyo.
Dee anigu ma garanayo. Ilig wuxuu ku faanaa layma taaban karo, layma soo xidi karo, wax layma weydiin karo. Oo wallaahi wabillahi tala aakhiran u diraya. Dembi ayuu faraha kula jiray. Number one, subversion waxa la yidhaahdo iyo defamation buu waddanka ku waday. Wuxuu ka dhegaysanayay nin la yidhaahdo Yusuf Garaad ayuu ka dhegaysanayay, undermining qarannimada Somaliland buu ka dhegaysanayay, hoosgaraynay.
Halkan daawadayaal waxaan ku hayaa cod sir ah oo laga duubay hoggaanka sirdoonka Somaliland oo sheegay in Maxamed Cabdi Ilig dili doono, naftana dhaafin doono. Codkan sirta ah baynu dhammaanteen wada dhegaysanaa, kadibna waxa aynu falanqeynanaa codkan sirta ah iyada oo khadka si toosa ugu jira Cabdiqani Daahir Gaas oo ah wariye madax bannaan oo arrimaha noocan oo kale aada ula socda oo si weyn u daneeya arrimaha sirdoonka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn looga dayrinayay xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay Maxamed Cabdi Ilig oo ah mulkiilaha MTV, laakiinse codkan ayaa muujinaya in xukuumadda Muuse Biixi haatan ay qorsheynayso inay disho. Aynu haddaba u gudagalno waraysigeena. Cabdiqani Daahir Gaas oo ah saxaafi Soomaaliyeed oo madax bannaan ayaa barnaamijka si toosa nagala qayb qaadanaya. Cabdiqani, maxay tahay codkan sirta ah ee ku baahay baraha bulshada ee dilka lagu hanjabayo Maxamed Cabdi Ilig oo haatan gacanta Muuse Biixi ku jira?
Wana walaal, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Maxamed Cabdi Ilig waxaa ku haystaa Ilaahay muxuu hantida ku siiyey, maxaad u shaqaysatay? Wiilka Muuse Biixi ama Axmed Muuse Biixi ayaa dabcan xaruntiisa ugu tegay isagoo si bahdilaada ula dhaqmay, isagoo oo waxaa jirta adduunka, tusaale ahaan adduunyada hormartay, maxkamad baa warran waraaq xiritaana soo jarta, laakiin meeshan Somaliland tani ku qabsaday Muuse Biixi oo ah kali taliye afku dhiigle ummadii kala dilay waqooyiga ayaa dabcan wiilkiisa ayuu wuxuu usoo bandhigay in sheer laga siiyo MMTV. Maxamed Cabdi Iligna waa diiday oo waxa uu dhahay nin anigu waxba ma bixin karo, sheerna ma bixin karo. Laakiin markii saa uu dhahay, waa tan de waraaqda xadhitaanka loo xadhigga ah loo soo jaray, xadhig in la xidhay isagii, haddana laleeyahay waa ku dilaya oo naftaan dhaafinaya. Niyow reerkiisa ama dabcan dadka oo ciddiisa ah oo weriye Maxamed Cabdi Ilig ku abtirsada, anigu waxaan oran lahaa war ninkaasa dil la dilo, waxaa dilay Muuse Biixi, Muuse Biixi ha loo raacdo, Muuse Biixi baana ninkaa miisa lagu leeyahay. Dhanka kelig maaha, dhowaan xataa waxay ahayd markii isaga Sahra Halgan oo meel fuqsiya ku haysata Idasoor meel Hargeysa, bariga Hargeysa, ayaa xataa tiri hala dilo Maxamed Cabdi Ilig. Sahra Halgan iyadu Isaaqba ma aha, waa gabadh Jaarsaa, Jaarsay kasoo jeedaa, laakiin Isaaq baa ahaday quraafartaa. Laakiin iyadaas ay jirta niyo waxaa iska jirtaa cagajugleyn, handadaad. Waxaa laleeyahay Ilaahay muxuu lacag kuu siiyey, Ilaahay saa kaaga dhigay, Ilaahay muxuu kugu kala bixiyey, aniga lacag baan rabaa. Ninkana haddii hadda la dilo hantidiisaa loo dilaya.
Waa tahay, waxaa la yidhi Fahad Yaasiin iyo wuxuu la shaqaynayaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya, Yuusuf Garaad agaasimuhu saasuu leeyahay. Codkaas waa dhegeystaa malanaya, bal codkaa dadweynaha laf wadaag.